Xukuumadda Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay howlgalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha soo gaadhay kooxda argagixisada ah ee Daacish oo jab weyn lagu gaadhsiiyey buuraha gobolkaasi, si markaasi aysan uga sii jirin buuraha, islamarkaasina looga saaro. War-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu yiri: howlgalkan oo markaasi ahaa kii ugu weynaa ayaa maanta weerar cir iyo dhula lagu qaaday buuraha ay kaga sugan yihiin iyo meelaha ay buurtaasi kaga sugan yihiin, iyada oo lagu dilay 44 ka mid ah argagixisada ku dhuumaalaysanaysay deegaanada ku teedsan Toga Jeceel ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ciribtirka kooxdaasi ayaa ciidamada waxaa la sheegay in ay dhowr jiho ka qaadeen si ay ugu burburiyaan, islamarkaasina ay deegaano kale ugu hantaan si ay gacantooda ugu soo wareejiyaan, islamarkaasina ay uga kiciyaan kooxaha buurahaasi ku dhuumaalaysanaya ee Calmiskaad. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale diyaaradaha Maraykanka, inkastoo si toosa loo xaqiijiyey in diyaaradaha wax duqeynayay ay si toosa u lahaayeen Imaaraadku, islamarkaasina ay ku duqeeyeen dhowr fadhiimsanood oo markaasi talisyo xoog leh oo ay kooxdaasi lahayd, islamarkaasina lagu duqeeyey. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in tiro badan oo ajaaniba halkaasi lagu dilay, sidoo kalena markaasi lagaga kiciyey goobo hor leh oo ay fadhiyeen, iyadoo ciidamada Puntland ee buuraha ka dagaalama ay si toosa ugu ruqaansadeen goobaha kale oo markaasi cusub. Deegaanada sida tooska maanta ciidamadu ay gacantooda ugula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Dhasaaq, Qurac iyo deegaano kale oo u dhow Damdamaale oo intuba Toga Jeceel ay ku tuudsan yihiin, si markaasi ciidamadu ay halkaasi aaga kale uga samaystaan. Xukuumadda Puntland ayaa weli isku dayeysa in markaasi ay si dhow ula soo wareegto buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad si ay kooxdaasi uga saarto, iyada oo sidoo kale sheegtay in aagagii ugu dambeeyey ay haatan kula dagaalamayso kooxdaasi oo haatan wakhtigeedu uu gabaabsi yahay, islamarkaasina aan awood badan hayn oo ay iskaga celiso ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.